Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta soo dhawaada, waa mar kale barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaada dhigi doonaa hay-adda ICE oo iyadu ku foogan qaqabashada iyo tarxiilidda dadka soo galootiga ah ee dalkan Maraykanka, oo howlgallo cusub ka bilowday gobolka Maine, gaar ahaan caasimadiisa Portland iyo magaalada labaad ee ugu weyn oo Soomaalida ugu faraha badan ay degan tahay ee Lewiston, Maine loo yaqaano. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video, waa idinka mahad celinaya. Aan ku bilaaba ee waxaa shalay ilaa maanta ilaa doraad ka socda gobolka Maine operation iyo howlgallo xoog leh oo ay ka wadaan hay-adda ICE. Operationkan iyo howlgalladan ay ka wadaan hay-adda ICE gobolkaas ayaa waxaa lagu beegsanaya dadka soo galootiga ah oo sida iyagu hadalka ay u dhigeen ah dadka dembiyada leh oo aan sharciga ku haysan dalkan Maraykanka. Haddaba waxaa lasoo warinayaa ilaa 100 qof in ay hadda xireen oo ay xabsiga dhigeen, meel ay geeyeenna aan la aqoon. 100-kaas qof ayaa waxaa la sheegay ama ay iyagu kusoo celcelinayaan inay u badnaayeen dad illegal aliens ah oo dad sharci darro dalkan ku joogay ah, gobolka Maine deganaa. Haddii aan marka idinka dabageeyo, Soomaali fara badan ayaa waxa ay degan tahay gobolkaas Maine. Marka la fiiriyo waqooyi bari Maraykanka ama North East, meelaha ay u badan yihiin Soomaalida oo sida Massachusetts iyo Maine bay u badan yihiin, laakiin dadka Massachusetts jooga waxaan u malaynayaa ama Boston area joogo inay dad horey usoo galay ay yihiin oo dadkii xilliyadii hore dalkan soo galay. Laakiin Maine ayaa waxaa ka buuxa qaxooti badan. Waxaad wada ogtihiin in hataa gabar Soomaaliya ee hadda kahor city councilka ku biirtay, booliisadii ugu horreysay oo gabar aheed iyadana ku biirtay booliiska. Soomaali badan baa meeshaas joogta. So waxa ay operationkan ama howlgalkan u bixiyeen Catch of the Day, iyaga oo ereygaas micnaheedu uu yahay qabashadii maalinkaas, laga wado in dadka ay qaqabanayaan aysan ahaynba dad bini aadan ah. Kalluumaysatada ee ah catch of the day, big fish baan qabtay ama kalluun weyn bay ereyadaas ayay dib ugu celiyeen gobolkii laga isticmaali jiray. Catch of the day baa la yidhahdaa operationkan. Maalin kasto waxay ku talagalayaan inay dad fara badan ay kasoo qabtaan gobolkaas. Marka ereyga isaga naftiisa ayaa wuxuu noqday, markii erey bixinta loo fiiriyey, in dadka kalluun lagu tilmaamo oo iyagana ay noqdaan kuwii kalluumaysanayay oo soo qabanayay, baaba ceeb inteeda ku filan u noqotay. Waxaa lasoo warinayaa gabar hadda markii hore ku jirtay golaha deegaanka Lewiston, Maine, Safiyo Khaalid la yidhaahdo, oo mar noqotay qoftii ugu horreysay oo jago ka qabata gobolkaas waa dhoweyto. Waxa ay ku sheegtay in ay jiraan sharciga ayaanti dhoweyta aan ka hadlaynay inay nimankan dhaqangeliyeen, oo ah guriga intay soo qaraacaan ridda, markaad wax yar furto aa is tidhaahdo yaa jooga. Sheegtay gabadhaas in laba mar ay dhacday arrinka iyada ah. Mar waxa ay ku dhacday maamo caruurteeda ay guriga joogeen, iyada besay dafeen, ay qaateen. Arono sharciga waxa ay ku maageen inay sharci la'aan ahayd in kale. Qoftaas waa lasoo celiyey bay tiri. Maamo kalena oo waayeel ah oo Soomaali ahna sidaas oo kale ridday soo qaraaceen, isma ay identify garaynin oo ma aysan sheegin inay ICE agents yihiin. Waxa ay iska dhigeen in booliis caadiya ay yihiin, dhar caadiyana way qabeen. Markii irinta ka furtayna iyadana waa qaateen. Marka maamooyinkaas Soomaalida ah oo sida ay iyada u dhigtay hadalka ay afduubteen nimankan, laba midna waa lasoo celiyey, midna lama soo celino, hadda waan raadinaynaa. Gabadhaas marka waxa ay sheegtay in ay sameeyeen group, koox isku xiran oo u dhaqdhaqaaqa arrimahan dadka soo galootiga ah iyo dadka ay ICE dafto in laga soo celiyo oo kale. Laakiin iyagu hadda Tricia McLaughlin, gabadha qaabilsan Homeland Security-ga kasii hooseysa xagga immigrationka, ayaa waxa ay sheegtay in dadka ay qaqabteen oo 100-ka gaarayo ay badankood yihiin dad dembiyo horay u galay, sida dad waxa ay sheegtay dad weeraray, dad waxay tiri dad afduubtay, dad oo maaragtay caruur hadda ka hor ay dhaleen ama dil ha u geystaan ama dhibaato ha u geystaan, the welfare of a child dhibaato u geystay cunugaas siduu maaragtay. Kolley waxaa laga yaabaa waalid gacan kaga dhacday cunug uu dhalay oo cunugii booliiska uu ugu wacay oo case loo sameeyey oo criminal case ah. Haddii la rabo ha la cafiyo, haddii la rabana dee halagu ganaaxaba, laakiin dembigaas waa kugu jiraa. So endangering the welfare of a child, cunug dhibaato loo geystay, sidaas ayay noqonaysaa. Dadka marka ay soo ururiyeen waxa waaye dad immigrants ah oo dalkan imaaday oo laga yaabo inay dembiye yaryar Ay galeen oo horay ay fare oga yaaleen oo ay wax lahaayeen, wax un ay lahaayeen. Dadkii aan caadiga ahaa oo ay qabteen oo kale way soo sii daayeen, laakiin operationkan ma aysan sheegin inta uu soconayo. Gobernatoraha gobolka arrinkan raalli aysan ka ahayn gobolkeeda in laga sameeyo oo la argagixiyo dadka muwaadiniinta ah oo degan. Iskuulladii waxay tiri hoos u dhac weyn baa ku yimi imaanshiyihii iskuullada. Dadka guryaha ayay isku soo xireen, cabsi baa jirta. Guryaha naftooda baan lagu badbaadaynin, because waataan sheegnay, haddii judicial warrant uma baahna hadeer, waxay u baahan yihiin administrative warrant, oo macnaha warrant ka soo baxday maxkamad oo judge uu soo saxiixay. Uma baahna maxkamad. Hadda haddii qof ay ku tuhunsan yihiin guriga inuu ku jiro, waxa ay keliya u baahan yihiin inay warrant iyaga ay soo qorteen ay la imaadaan. Marka suuqyada maanta waa cidlo ilaa shalay darhad, gaar ahaan downtownka Lewiston, Maine. Nin walba meeshiisu ku gabaday. Suuqyada waa cidlo. Iskuullada attendancega aad buu u yaryahay oo imaanshaha iskuulka. Waalidiin waxay sheegtay gabadhaas hadeer oo kale iyada soo wacday ama groupkeeda ay samaysay oo u dhaqdhaqaaqayo, waa immigration advocacy. Dadkii waxay u doodaan soo galootiga iyo alaabahaasay u doodaan. Marka waxa ay sheegtay in waalidiin soo wacay ay jiraan iyada si caruurtooda iskuulka oga soo qaado oo guriga ay u keento. Marka operationkaas wuu socdaa. Catch of the day waa 3 beri waa hadda sii maraya almost. Wixii kasoo kordhay, hadduu Ilaahay idmo, operationkaas iyo waxyaabaha kale oo immigrationka ku saabsan waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan idin soo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, videogii shalay mudaharaadkii xooga badnaa oo ka dhacay Minneapolis iyo St Paul, oo businessyada magaalada oo dhan ilaa labadaas magaalo oo waaweyn oo Minneapolis iyo St Paul ganacsiyadii oo dhan oo la xiray shalay mudaharaadkii dhacay. Insha Allahu tacaala waxaan ka wareysan doonaa dad kale oo meesha joogay. Anigu meesha ma joogin. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video. Waa idinka mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.